Ayaan dareemay in aan ka soo badbaaday wax aan caadi ahayn. Sawiradii ugu horreeyey ee aan arko waxaa soo geliyey Maxamed Ibraahim Mucalimuu, markaas ahaa wariye ka tirsan BBC, mar dambana xildhibaan noqday. Markaa ayay tiiranyadii iyo walwal hor lehi ii bilowdeen. Ma ahayn Xalane gudihiisa xitaa meel lagu badbaadayo, inkastoo aad loo taxadarayay. Koox kasta oo isku aag ah waxaa ku ag yaalay bunker, oo ah dhismo shub adag ah oo laga galo ama lagaga dhuunto qaraxyada, xabadaha iyo hoobiyayaalka kusoo dhacaya xerada gudaheeda. Waxaa kaloo qasab ah in uu mar walba kuu shidan yahay walkie talkie, oo ah aalad lagu wada xiriiro, taleefanka la mid ah. Inta badan galabtii xeebta badda ayaan socod iyo orod isku jira ku samayn jiray. Cashada inta u dhexaysa 7 ilaa 8 ayaa la cunayay, qolkaygana ugu dambayn 9-ka fiidnimo ayaan kusoo laaban jiray ilaa hal halka wax baan akhrisan jiray. Inta badan walkie talkiega waan iska demin jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa xilli dambe hoobiyayaal lagu soo garaacay xerada gudaheeda. Dadkii ila deganaa waxay iskugu tageen bunkerkii, anigana way i waayeen. Waxay kaloo waayeen si ay iila soo xiriiraan, maadaama taleefankana aan codka ka xiray, walkie talkiegiina aan damiyey. Gabar Soomaali ah, gabar Jabaaniis ah iyo mid Itoobiyaan 232 ah oo aan daris ahayn ayaa aad taleefankayga u soo garaacay, aniguna hurdo aad u dheer ayaan iska galay oo maba maqal hoobiyaasha oo ku dhacayay agagaarka xafiisyada. Subaxii markaan salaada u soo kacay ayaan arkay waritaan aad u badan, waa shakiyey. Dadkii ayaan ku celiyey, ileen dadka xalay oo dhan ayay bunker ku jireen. Waagu markii uu dilaacay ayuu qof weliba dhabarika dhulka dhigay. Hanaan lagu wada xiriiro oo qam leedahay ayaan furay, markaas ayaan arkay fariimaha isdhaafaya Muqdisho ilaa New York. Xilligaas ayaan ogaaday in meesha xalay weerar ka dhacay. Subaxii markaan shaqada tegay qof weliba wuu ila yaabay, xalay halkee jirtay, ma noolayn miyaa? Waxaa la igu yidhi hadda kadib waa in aad sharciyada raacdaa oo mar kasta uu walkie talkiegu furnaado 233. Tartankii madaxnimada dalka mar kasta waan ku taamayay in aan qayb ka noqdo loolanka iyo u baratanka xilka madaxweynaha dalka. Sanadkii 2012 ayaan galay olole loogu tartamayo xilka madaxtinimada dalka, waanse ka haray tartanka maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasadda Soomaaliya marna kama weynaato afar, shan iyo qabiil. Dadkii aan taageerada ka filayay, hadday ahaan lahayd mid macnawi ah ama dhaqaale intaba, waxa iyagoo aniga ii ballanqaaday garab istaag, haddana ay taageeradooda u leexiyeen musharax kale oo isla beesha ah oo sheegtay in uu haysto taageero Soomaali iyo mid caalami ah intaba. Haddaba markii aan qiimeeyey duruufaha igu hareeraysnaa, tabartayda iyo taageerada dhaqaale ee aan heli karo iyo dadka aan taageerada ka filayay sida ay meel kale ugu weeciyeen, waxaan ku qasbanaaday in aan ka tanaasulo ka qaybgalka tartankii madaxweynaha ee 2012kii. Waxaanse mar walba raadinayay awood aan ku meelmariyo fikirka iyo aragtida iyo hamiga aan ka gami waayey ee iga dhex guuxaya. Waxaa la sheegaa in sababta ugu waaweyn ee xukunku loo raadiya ay tahay in laga helo labo dhadhansi ama macaansi midkood: hal, fikir iyo aragti aad doonayso in aad meelmariso, soo kordhiso wanaag, samayso farqi iyo isbeddel nolosha dadka aad xukumayso. Ilaahay oo aad aakhiro ajar iyo xasanaad ka rajayso, iyo dadka dhexdiisa oo aad dhaxal reeb wanaagsan oo magac iyo taariikh leh ku dhaafto. Labo, in aad dhadhansato haybaysiga iyo hab maamuuska, hanti tabcasho iyo dareen muudsi aad ka helayso in amarkaagu fulo, dadkana aad ka sarrayso oo aad awood u sheegato ama ugu faanto. 234. Anigu shakhsiyan waxaan naftayda ku qumeeyaa in aan ahay dadka daneeya tan hore. Sanadkii 2016kii ayaan go'aansaday in aan mar kale galo baratanka xilka madaxweynaha. Xilligaa waxaan ka shaqaynayay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, oo bedelay Nicholas Kay oo la taliya sare oo dhanka siyaasadda ah aan u ahaa. Bishii March 2016 ayaan isaga tegay shaqadii QM oo ahayd shaqo aad u mushaar iyo magac fiicanba leh. Mushaarka iyo gunadayda marka la isku daro waxay ku dhowaayeen 15,000. 5 maalmood oo fasax nasasho ah ayaan lahaa bil kasta, iyo in aan si bilaash ah u raaci karayo diyaaradaha qimi. Waxay ahayd heer nololeed oo ay adag tahay in uu daayo ruux aan hubin in uu mid ka fiican gacanta ku dhigayo. Ma ahayn mid looga tegi karayay doonashada xil biimo ah oo aadan hubin waxa kaaga soo laaban doona. Waxaa intaas ii dheeraa in aan galangal u lahaa qof kastoo madax ah oo Soomaali ah, xitaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda gobollada ama siyaasiyiinta. Qof kasta oo aan waco ixtiraam gaar ah ayuu ii muuji. Jumto. Languages. Sanglis. Features. Benefits. Text to speech language u ah qofka joogaana uu saameyn weyn leeyahay. Mar haddaad dakhli fiican helayso, galangalna aad madaxda u leedahay, meel ammaan ah aad ku jirto, inkastoo dhowr jeer hoobiyayaal noogu soo dhaceen gudaha Xalane, haddana waxay iska ahayd nolol aad u fiican. Xilliyadaas waxaan qoyskayga ka soo raray magaalada London, waxaanan soo dejiyey Nairobi. Dad badan oo Soomaali ahi waxa ay siyaasiyiinta ku qabsan karaan in ilmahoodu aysan deganayn dalka gudihiisa, laakiin anigu kuma jiro dadka siyaasadda dalka ka tabcaday, kadibna ubadkooda dibadda u rartay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii colaadaha sokeeye ka qaxay ee doonaya in ay dalka si tartiib tartiib ah ugu soo laabtaan. Baratan, been ballanqaad mar kale, waxaan go'aansaday in aan tartanka doorashada madaxweyne ee 2352017 ka qayb galo. Shaqadii qam waa ka tegey. Runtiina aad ayay qoyska u dhibaysay shaqa ka tegistaasi, weliba xaaskaygu waxa ay tallaabadaas u arkaysay go'aan aan saxnayn, sababtoo ah markaas ayaan Nairobi u soo guurnay, guri ayaan qaadanay oo lacag hormaris ah iska bixinay, inta kalena aan doonaynay in aan iska yaryarayno, maadaama mushaarkaygu aad u fiicnaa, ilmahana iskool fiican la geeyey. Dood adag ayaa xaaska naga dhex martay arrinkaas. Dadka ehelkaa oo Allaha u naxariistay hooyo ugu horraysaana mar kasta ma aysan jeclayn in aan siyaasadda galo. Tartankii ayaan u diyaar garoobay. Barnaamij isku tashi la yidhaahdo ayaan miiska soo saaray. Koox ololaha doorashada igala shaqeeya ayaan isku duuday, xiriir dibadda iyo gudahaba ahna waan raadinay. Waxaa yaabka leh ayaa ah, iyadoo lagu jiro tartankii doorashada ayaa madaxda dowlad goboleedyada shir loogu qabtay dalka Imaaraadka, wuxuuna ujeedku ahaa in madaxweynaha markaas xilka fadhiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa laga hor yimaado lana taageero murashax kale oo Imaaraadku garab taagan yihiin. Markii madaxdii dowlad goboleedyada meesha la isugu geeyey ayaa lagu yidhi, waxaa la doonayaa in Xasan Sheekh meesha laga saaro oo aad taageertaan Cumar Cabdirashiid. Madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Gaas iyo Jubbaland Axmed Madoobe arrintaas waa soo dhoweeyeen. Shariif Xasan oo markaas madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed wuxuu ku sheegay in uu isagu tartamayo, sidaa daraaddeedna uusan cidna taageeraynin. Halka ay madaxweynayaashii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ay ku doodeen in madaxweyne Hawiye oo xilka haya ay ku adag tahay in ay ka hor yimaadaan, misena mid Daarood taageeraan, waxay sheegeen in aanay doodaas suuq geyn karin, dadkii iyo deegaankii ay matalayeena ka socon karin. Cabdikariin iyo Cosoble waxaa lagu yidhi keena qof aan Xasan Sheekh ahayn oo aad taageertaan. Si lama fila ah ayay magacayga ula soo 236 boodeen, iyadoo uu ujeedku ahaa in ay madasha kaga soo marmarsiyoodaan. Sababtoo ah haddii ay taageeradu dhab ka tahay, way ila sii wadi lahaayeen. Warkii ayaa suuqa galay. 2 maalmood kadib safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Stephen Michael Stewarts, markaa dalka ku cusbaa ayaa i balansaday. Safaaradda waxay xilligaa xarunteedu ahayd Nairobi. Isaga iyo gabar Bakistani American ah oo xafiiska siyaasadda ee safaaradda ugu sarraysay ayaan la kulmay. Wada sheekaysi dheer kadib wuxuu in magacaaga lagu soo qaaday madashii Abu Dhabi ayaan maqlay ee sidee u aragtaa? Waxaan ugu jawaabay sida aad u maqashay ayaan aniguba u maqlay. Wuxuu yidhi haddii labadaas dowlad goboleed ay taageero ku siiyaan, waxaad tahay murashax safka hore ah oo ay fursaddiisu weyn tahay, ka waran haddii adiga iyo Cumar Cabdirashiid uu midna madaxweyne noqdo midna ra'iisul wasaare? Waxaan ugu jawaabay in aysan xumayn, laakiin ay u baahan tahay in la eego mid weliba fursadda uu yeelan karo. Wuxuu sheegay in Cumar uu ra'iisul wasaare xilka haya yahay, taageerada laba dowlad goboleed haysto, dowladda Imaaraadkuna ay si weyn u taageersan tahay, ay fiicnaan lahayd in aan isaga dhiso, anigana xilka ra'iisul wasaaraha qaato. Waxaan u sheegay in Cumar aan saaxiib nahay, hamigayguna yahay qabashada xilka dalka ugu sarreeya, laakiin aan ka fekeri doono, isaguna uu ku mahadsan yahay soo jeedinta. Stephen Schwartz intii aan sheekaysanaynay wuxuu dhaliil kala duldhacay madaxweyne Xasan, waxaana ka inuu qatay sida uusan u doonayn in uu soo laabto. Wuxuu yidhi Xasan waa nin musuq lagu haysto, Maraykanka haddaan nahayna iskuma fiicnin, dhowr talo oo aan siinayna wuu diiday, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka saadka oo culays badan naga haystay bedel ayaan dhahnay, oo wuu diiday. Dad badan oo musuq ku lug leh ayaa ku jira taliskiisa, ayuu yidhi, mana doonayno in uu soo laabto ee waxaan idinka rabnaa in adiga iyo Cumar Cabdirashiid aad arrinkaas isla eegtaan. Uma muujin in arrintaas aan diyaar u ahay ama aan diidanahay. Cumar wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta aan saaxiibka dhownahay, laakiin codsiga xaggiisa iigama imaanin. Waxaa kaloo ii muuqatay in ay adag tahay fursadaha uu ku guulaysan karayo, sababtoo ah waxaa ka dhinac sharaxnaa 9 murashax oo beeshiisa Majeerteen ah oo qaarkood ay isu sharaxayeen in ay isaga la haraan. Waa dhaqan xumida siyaasadeed ee ay ka siman yihiin hormuudka siyaasadda Habargidir iyo Majeerteen oo ah in la isbarabixiyo, fursadaha la iska lugooyo. Waa laba qabiil oo iyagana baratan adag iyo isbarabagaan siyaasadeed ka dhexeeyo, dadkooda siyaasadda hormuudka ugu ahina isku karan yihiin. Waa hawl u baahan in ay iska xaliyaan. Tusaale ahaan waxaa ka duwan Abgaalka oo inta badan xilka qaata. Qabiilkaasi ma laha isku xirnaan, kursi ku doonasho hayb qabiil leh, hormuudkooda tartan iyo baratan adag ayaa ka dhexeeya, laakiin inta badan iskuma karna, mararka ay sida baan isu diidaana, fursadda ayaa dhaafta sida dhacday 2017. Waxaan kaloo arkayay in aad xilka ugu sarreeya u istaagto inuu fursad kuu siinayo in dalka hiraalkaaga iyo aragtidaada lagu hago, xilkii taa ka hooseeyana uu yahay shaqaale siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa qalqaalo igu bilowday dowladda Itoobiya oo markaas si weyn oo aan qarsoodi lahayn u garab taagnayd Xasan Sheekh. Waxay ii diyaariyeen in aan la kulmo ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee xilligaas Haile Mariam Desalegn.
Waxaan tegay Addis Ababa. Maalinkii xigay, magaalada bannaankeeda meel 40 kilomitir u jirta, aan filayo inuu yahay guri sirdoonku leeyahay ayaa fadhi la iigu qabtay. Sida aan u fahmay, ujeedkoodu wuxuu ahaa in aniga ay wax badan iga ogaadaan. Meeshii ayaan sheeko dheer ku galnay. Macawisyo iyo jaad ayaa la keenay. Waxaan u sheegay in aanan qaadka cunin. Waxaan soo xasuustay maalin uu wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti na martiqaaday intii aan ku jirnay wadahadalkii Jabuuti oo labadii dhinac ee wadahadalka jaad loo keenay. Sheekh Shariif, Janaqow, aniga iyo rag kale waxaan nidhi qaadka ma cunno, dabadeed aad ayaana loogu qoslay. 238 Qayilaadu waxay ka mid tahay dhaqanka siyaasadeed ee horweynta Soomaalida. Wakhtiga ayaa la isku dhaafiyaa, xanta siyaasadda ayaa lagu kala qaadaa, heshiisyadana waa lagu guntaa. Dhowr sababood ayaase igu adkeeyey in aan cuno qaadka. Waa in uu wakhti badan u baahan yahay, in caafimaad ahaan u daran yahay. Tijaabadii koowaad ee aan isku dayeyna waxay ahayd mid aad u qaraar oo aan dareenkii raganimo mar qura iska waayey iyo afka, carabka iyo camanka oo aan xanuun uga seexan waayey. Waxaan isweydiiyaa waxaa dadka cunaa ay u dhadhansadaan, wakhtiga ugu hayaan, dareenkooda raganimona uga badbaadsadaan. Subixii xigtay ayaanu ra'iisul wasaaraha u tagnay. Waxaa la joogay taliye ku-xigeenka nabad sugidda Itoobiya. Ku dhowaad saacad ayaan sheekaysanaynay. Waxaan iska warsanay guud ahaan siyaasadda gobolka iyo tan gudaha Soomaaliya iyo sida aan u arko xiriirka Itoobiya. Runtii waxaan dhihi karaa Haile Mariam Desalegn wuxuu ahaa nin indheer garad ah, fahamsan halka uu taagan yahay. Aniga qudhayda fahamsanaanta siyaasadda dalkayga, la socodka arrimaha Itoobiya iyo kuwa geesku waxay iga caawiyeen in aan dood mug leh yeelano. Marna ilama uusan soo qaadin wax la xiriira doorashooyinka. Wuxuu aad igu dhiirigeliyey in aan xilka si dhab ah u raadiyo, haddii aan ku soo baxana ay isaga iyo dowladdiisu ila shaqayn doonaan, xiriir hagaagsana uu naga dhexayn doono. Markii uu kulanku dhammaaday, taliye ku-xigeenkii nabad sugidda ayaa isoo sagootiyey. Wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan ninkii mudnaa ayaa tahay, laakiin anagu sanadkan Xasan Sheekh ayaan taageeraynaa, waxaana fiicnaan lahayd in aad isla shaqaysaan. Hotelkii aan Addis Ababa ka deganaa ayaan ku soo laabtay. Waxaa ii yimid ninkii lahaa xiriirka aniga iyo Haile Maryam, aad u faraxsan. Wuxuu igu yidhi, taliyahaygu wuu isoo ammaanay, wuxuuna igu yidhi nin weyn oo wax kala garanaya ayaad keentay. Wuxuu sii raaciyey in Desalegn uu yidhi weli ma arkin siyaasi Soomaali ah oo aan sidaas oo kale aan u doodnay, fikir intaas leegna ka haysta dowladnimada, siyaasadda 239 gobolka iyo tan caalamka intaba. Ololihii ayaa halkiisi ka sii socday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isla ninkii aan Addis Ababa kusoo kala tagnay, ku faraxsanaa inuu ka shaqeeyey kulankii aniga iyo Haile Maryamna dhex maray, uu Muqdisho iga soo wacay. Markaas ayuu dhahay aniga iyo Gabre in aan kuu imaano ayaan rabnaa. Gabre rin siyaasadda Soomaaliya aad looga yaqaan ayuu ahaa. Markii aan weydiiyey halka ay doonayaan in aan ku kalanno, wuxuu igu yidhi safaaradooda. Waxaan u sheegay in ay igu adag tahay in aan xilligaa safaaradooda ku kulanno. Xilligaa waxaa si weyn suuqa ugu jirtay in Itoobiyaanku ay Xasan Sheekh aad u taageersan yihiin. Waxaa kale oo jirtay kooxdii Farmaajo hogaaminayay oo dhankooda ku ololeynayay wadaniyad oo baraha bulshada aad u haystay. Dabcan mucaaradka oo dhani aad ayay uga fogaayeen Itoobiyaanka. Annaga ayaa kuu imaanayna, ayuu yidhi, waxayse codsadeen in aan xaafadda cidna joogin xilligaas. Markii uu kulankii bilowday ayay i weydiiyeen in aan Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa xalay is afgaranay. Waxaan ku idhi haddiiba aad kulankeena ogeydeen, natiijadana waad ogtihiin. Waxay yidhaahdeen xalay xilli dambe ayaad isku gaarteen, annagoo natiijadii ogaan ayaan seexannay. Waan ka gudubnay doodaas. Habeenkii ka horreeyey maalinka aan kulmayno ayaa waxaa ii yimid Guuleed iyo Odawaa oo waday dadaal ay ku doonayeen in aan ku taageero ololaha Xasan Sheekh. Dhan kale waxay miiska soo saareen ballanqaad ah in qarashkii ololaha iiga baxay la ii celiyo, haddii Xasan Sheekh guulaystana aan ka xusho xilka ugu sarreeya xukuumadda. Waxay taas ku adkeeyeen in ay iyagu yihiin labadii nin ee igu cariirin lahaa xilka. Cabdikariin wuxuu yidhi Galmudug ayaan anigu iimaansanayaa, Odawaana wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyada ayaan qaadanayaa si uu xilkaas kuugu bannaanaado. Cabdikariin shirkii Imaaraadku ku qabteen Abudabi waa tii uu ka yidhi 240 Cabdiraxmaan ayaan taageerayaa. Aniga xitaa waa ku taageerayaa, ayuu igu dhahay. Sirdoonka Kenya inuu aniga i taageerayo ayuu u sheegay. Laakiin Cabdikariin ugu dambayn kooxdiisii ayuu u soo laabtay. Waxaa jirtay mar dhexe uu damac galay inuu xilka madaxweynaha u tartamo oo isaga iyo Shariif Xasan ayaa ku heshiiyey in ay guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigaan qof Daarood ah, Cabdikariin laga dhigo madaxweynaha, Shariif Xasan uu qaato ra'iisul wasaaraha, laakiin qorshahaasi ma socon. Waxaan maqlay in Cabdikariin ogaaday in Shariif Xasan uu doonayo in marka uu hubsado in guddoonka baarlamaanka Daarood tagay uu isagu u istaago xilka madaxweynaha, sidaasna Daarood oo Hawiye ka aargudanayaa ay isaga codka ku siiyaan.